Kullu bidcatin dalaala wa in ra'aaha annaasu xasanata. Bidcoo dhan waa baadi. Dadka gobol ka miduu haba u arkeen inay bidca xasanaad tahay. Bidcoo dhan waa haddii saxaabadii, waa Cabdullahi bni Cumar. Culummada muslimiintuna saasay u fahmayaan, waxay dhihi jireen hadalka nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam kulla bidcatin dalaala waa caam, saasay dhihi jireen, waa caam. Nabigeenna suban sala allahu calay wasalam xadiiska saxiix Muslimka mar kastuu dadka la hadlaa, ma dhihi jirin 10 gooraad sheegtay, 100 gooraad sheegtay, maya. Inta soo hor istaago wuxuu dhihi jiray: amaa bacdu, fa ina khayra alxadiidi kitaab ullah, hadal waxaa ugu khayr badan hadalka Ilaahay, wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, dariiqa laga diin dhigtoo la qaadana dariiqa Nebi Maxameda u khayr badan sala allahu calayh wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, arrimaha waxaa u balaayo badan waxa diinta gadaal looga soo daray oo lagu karanbilaynayo, lagu tolayo iyagoon ka mid ahayn. Markaasuu nabigu dhihi jiray: fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala, bidco dhan waa baadi, kala qaad male, ma jirto bidca xasana oo sharcan bidca ah. Way dhici kartaa luqatan wax bidca inay sax noqdaan, laakiin sharcan wax bidca maya, waa dalaal. Alimaam alusuuli, imaamka usuuliga ah, alimaamu Shaadibi, fataawihiisa safxada 180 ilaa 181 markuu sharxayo xadiidka kullu bidcatin dalaala, wuxuu yidhi: maxmuulun cinda alculamaa'i calaa cumuumi. Xadiidkaas culummada agtooda waxaa lagu xambaaraa cumuumkiisa, laa yustathnaa minhu shay-un, hal shay laga soo reebi maa oo la dhihi maa shaygaanu waa bidco xagga sharciga laakiin waa wanaagsan, hal shay xataa la soo reebi maa, albatata qatcan weeye inaan la soo reebin. Walaysa fiiha maa huwa xasanun aslan, bidcadana kuma jiro shay fiican ee bidca waa dalaal, saasuu leeyahay Imaam Shaadibi. Ma ujeeda? Waana siday saxaabadu u fahmeen. Oo Imaam Alharawi wuxuu wariyey Cabdullaahi bni Cumar inuu yidhi: kullu bidcatin dalaala wa in ra'aaha annaasu xasanata, bidcoo dhan waa baadi, dadka gobol ka miduu haba u arkeen inay bidca xasanaad tahay. Bidcoo dhan waa haddii saxaabadii, waa Cabdullahi bni Cumar. Alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga markuu sharxayo kullu bidcatin dalaala, wuxuu yidhi: qaacidatun sharciyatun kuliyatun bimanduuqiha wa mafhuumiha. Xadiidkan wuxuu yidhi waa qaacido guud oo sharci ah, dhawaaq ahaan iyo manduuq ahaanba waa qaacido guud wey, ma ahan cumuum, ma faa'iiday xayta soo ma jeedi. Manduuqa waxa uu yidhi waa in la yidhaahdaa, uu yidhi xukmu kada bidca wa kullu bidcatin dalaal. Shaygaas waa bidca marka la yidhahda, waxaa si toosa uga dhalana waa dalaal, waa dalaal. Falaa takunu min asharci, bidca sharciga ka mid noqon may, lianna sharca kullahu huda, maxaa yeele sharcigu dhammaantiis waa hanuun, bidcaduna waa dalaal, bidcaduna waa dalaal. Soo ma jeedo? Waa noocaas wey.